Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada qisadii Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal ibnu Rabaax, addoonkii noqday mu'adinka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Baro qisada Bilaal ibnu Rabaax iyo qisadii dhex martay Abubakar Sadiiq radiallahu canhu iyo gaalkii weynaa Umayma ibnu Khalaf. Umayma wuxuu ahaa gaal weyn oo ka tirsanaa madaxda sare ee Quraysh ee markaa ka talinayay waqtigii Islaamka lasoo dejinayay. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo hantiilo ah oo ka tirsanaa qabaa'ilka Quraysh. Markii Umayma uu ka quustay in Bilaal uu ku soo noqdo gaalnimo, wuxuu aqbalay dalabkii Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq ayaa u yeeray. Inta badan Abubakar Sadiiq wuxuu ahaa dadka muslimiinta ah oo la adoonsado, dadka soo xoreeya ayuu ahaa. Abubakar Sadiiq Bilaal Umayma wuxuu yiri, haddii xitaa halkii ruqseed oo dahab ah la iga siin lahaa, waa iibin lahaa, ayuu yiri. Umayma gaalkii weynaa ayaa dhahay. Abubakar Sadiiq ayaa ka jawaabay, aniga xitaa 100 ruqsad haddii la iga siin lahaa waa iibin lahaa, ayuu yiri, waa iibsan lahaa, ayuu yiri. Marka Umayma wuxuu rabaa inuu lacagtaas uu qaato oo laga siisto ayuu rabaa dahabkaas. Ruqsiyaad waxaa loo yaqaanaa dahabka markuu aada u fara badan yahay oo neef geel inta lagu raro qiyaas ahaantii. Sidaas darteed Bilaal waxaa xoreeyey, maadaama ay caado u ahayd Abubakar Sadiiq radiallahu canhu inuu iibsan jiray addoonka muslimiinta ah si uu ugu xoreeyo. Markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u hajiray Madiina oo la aas-aasay nidaamka aadaanka, waxaa Bilaal ahaa kii ugu horreeyey ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u doortay inuu akhriyo aadaanka. Markii Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si guul ah u galay magaalada Maka kadib burburintii sanabyadii ku wareegsanaa Kacbada, waxaa mar kale Bilaal la faray inuu aadaanka ku dhawaaqo. Sidaas aaweed addoonkii hore ee Bilaal wuxuu noqday mid ka mid ah geesiyaasha uga caansan taariikhda Islaamka. Wuxuu mu'adin u noqday ul amriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas waxaa nooga eg qisadii Bilaal ibnu Rabaax. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo soo share garaysaan oo like garaysaan sidii qisooyinka aad noo soo badano wax ku oolka ah. Waa mahadsantihiin.